الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. Suuratu Naba ayuu darsigeenu maanta ka bilaabanaya. Waa suurad maki ah oo ka mid ah qur-aankii soo degay hijradii nebiga sal alla alay wasalam ka hor. Suuraddu waxay ka warramaysaa oo ay ku wareegaysaa nolosha dambe ee aakharo, isa soo saaridda iyo meelaha lagu kala dambayn doono oo janno iyo naar ah, iyo waxa lagala kulmi doono meelaha iyaga ah. Arrimahaasay suuraddu ka hadlaysa. Wuxuu Rabbi yihi subxaana wa tacaala: cama maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, can innaba'i warkii xaggiisa ay iska weydiinayaan, warkii alcadiimi ee weynaa, alladii warkaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwo isku khilaafsan ay yihiin. Kallaa ha ka joogeen su-aashaas iyo khilaafka ha joojiyeene, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma kadana kallaa ha ka joogeene, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Waxaa laga hadlayaa oo wax la iska weydiinayaa su-aasha ay gaaladu ka keeneen isa soo saaridda iyo nolosha dambe ee aakharo. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, maxay isweydiinayaan? Shaygay xaggiisa wax iska weydiinayaan muxuu yahay? Waa warka weyn. Warka weynay isweydiinayaan ee iswarsanayaan. Laba tafsiir baa ku jira. Qole waxay leeyihin waa qur-aanka, qolena waxay leeyihiin maya, waa bacfiga iyo isa soo saaridda. Taa dambaana xoog badan. Marka war weyn baa la yidhi, maxaa yeelay war soo socda oo la sugayo oo nolosha dambe ee aakhare iyo qiyaamada ka weyni ma jiro. Warkaa weyn maxay iska weydiinayaan? Marka warkaasoo isku khilaafsan yihiin, alladii hum fiihi mukhtalifuun, ama gaaladaa isku khilaafsanaa laftooda, oo carabtu waxay qabeen qaar ka mida qabaa-ishooda inayna jirinba aslan wax nolol dambe la yidhaha. Ahlulkitaabka qaar ka mida waxay qabeen arwaaxda iyo nafta keliya la soo celinaya, jidhka lama soo celinayo. Qaar waxay qabeen jidhka la soo celinaya. Marka alladii hum fiihi mukhtalifuun, ama carabta lafteeda isku khilaafsanayd oo qaarna waxay lahaayeen maba jirto, qaarna waxay lahaayeen waan ka shakisanay. Ama waxaa la dhihi karaa dadka isku khilaafsanay gaalo keliya ma ahee, yacni mu'miniintii oo rumaysan iyo gaaladii oo beeninaya oo diidan, saasaa la isugu khilaafsan yihiin waa la dhihi karaa. Arrinkaa isku khilaafsan yihiin muxuu yahay waxay iska weydiinayaan? Yacni wax la isweydiiye maba ahaba, arrin laga shakiyo ama su-aal laga keeno maba ahaba inay qiyaama jirto laysa soo noolayn doono. Rabbi wuxuu ihi subxaana wa tacaala, ha ka joogeen isku khilaafiddaa iyo su-aasha ay ka keeneen arrinta haddaayeene, way ogaan doonaan buu rabbi yihi subxana wa tacaala. Maxay ogaan doonaan? Caaqibata takdiibihim way, beenintooda cidhibxumadeeda iyo waxa ka dhasha way ogaan doonaan. Waa la adkeeyey hadalkii hanjabaadahayo, waxaa la yidhi haddana mar labaad haddaayeen arrintaasi way ogaan doonaan waxa ku dhaca. Cama maxaybay, yani waa can ayi shay wey, cama maxay xaggiisa ayay yatasaa'aluuna iska weydiinayaan, caninnaba'i warkii xaggiisa, Warkii alcadiimi ee weynaa maxay iska weydiinayaan? Alladii warkaasoo hum iyagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin, ay isku diidan yihiin oo isku dabamarsan yihiin, mid rumaysan iyo midaan rumaysnaynba, waa haddii macno guud laga dhigo. Kalaa ha ka joogeene, sayaclamuuna way ogaan doonaan, waa hanjabaad iyo goodi wey. Uma kadibna kalaa ha ka joogeene, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Alam najcal ilarda mihaadan. Halkan marka yani waxa weeyaan laba yani arrimoodba aayadahan soo socda waa lagu tusaalaynaya. Midda koobaad, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisu say u baaxad weynta oo u ballaarhanta, oo waxyaabaha soo socda Allaha sameeyey inuu dib iyaga usoo nooleeyo inaysan ku adkayn. Qudradiisa iyo awooddiisa wax laynaga tusaya. Ta labaad, makhluuqaadkan cajabta badan iyo waxyaalahan soo socda Allaha sameeyey xikmad la-aan uma samaynin, ee wuxuu u sameeyey oo isugu hagaajiyey in ay nololi ka dambayso, xisaabtan ka dambeeya, abaalgudna ka dambeeya. Isla marka waxay ku sii xidhan tahay arrintaa ay wax iska weydiinayaan oo bacfiga ah unbay aayaadkana sii adkaynayaan. Alam najcal soomaanaan yeelin bu Rabbi subxana wa tacaala, miyaanaan yeelin alarda dhulkii miyaanaan yeelin mihaadan gogol, waaljibaala buurihiina awtaadan dhakawyo soomaanaan ka yeelin, miyaanaan dhakawyo ka yeelin. Wa khalaqnaakum waan idin abuurnay aswaajan idinkoo noocyo ah. Wa jacalnaa waxaan yeelnay nawmakum hurdadiinnana subaatan gu'id baan ka dhignay, mid goysa, yacni shaqadii iyo dhaqdhaqaaqii goysa oo lagu nasto oo aad ku nasataan. Wa jacalnaa waxaan yeelnay alleyla habeenkiina libaasan labis baanu ka yeelnay. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay annahaara maalintiina macaashan nolol baan ka dhignay, mid aad nolol raadsataan ood shaqaysataan. Wa banaynaa waan dhisnay fawqakum korkiina sabcan toddoba ayaan ka dhisnay shidaadan oo ad adag, toddoba samo ad adag. Wa jacalnaa waxaan yeelnay siraajan baan yeelnay, waa abuurnay baa laga wadaa, siraajan faynuus wahaajan oo hurid badan, yacni walacwalaclaynayso iftiin badan. Wa anzalnaa waan dejinnay min almucsiraati daruurihii maroojismayey xaggooda maa'an biyo ayaanu ka soo dejinnay, biyahaasoo thajaajan shubmid badan, aad u shubmayo isdaba jooga macnaha, linukhrija bihi xabban wa nabaatan. Allah subxaana wa tacaala marka intaasoo dhan baan samaynay buu leeyahay. Intaa Allaha sameeyey, bini aadan markuu dhinto oo uu carro noqdo kadib soo celintiisu kuma adka, maxaa yeele tanaa ka fudud. Midda kaleeta Allaha intaa sameeyey inuu bilaash isaga sameeyey iyo xikmad la-aano wax dana uusan ka lahayn ma dhici karayso. Waxaas laysku dubariday, laysku hagaajiyey, ujeeddii qasad baa laga leeyahay. Qasadka iyo ujeeddaduna waxa weeyaan iyo gaayadu in ay jirto maalin laysa soo celinayo, lays abaalmarinayo. Alam najcal ilarda mihaadan, marka dhulkii soomaanaan gogol ka yeelin bu Rabbi subxana wa tacaala. Dhulkan idiin goglan ee aad sidii gogoshii ku dul socotaan oo ku dul nooshihiin, goglidiisu waa awood baa ka muuqata aan caadi ahayn. Waa midda kaleete xikmadna waa ka muuqataa. Waljibaala awtaadan, awtaadu waa jamcu watad. Watadkana waxaa la yidhaahdaa waa dhakowga teendhada marka la dhisayo, yani waxa weeyaan xadhkaheeda qoryo yaryar oo qoryo macnaha waxa weeye la hagaajiyey oo la qoro, afka laga qoro, loo dhuubay baa dhulka lagu dhajiyaa. Qorigaa dhulka lagu dhajiyey baa marka teendhadii xadhigga loogu xidhaa sayna dabaysha u qaadin ama ayna u dhicin. Qorigaa marka haya teendhada haya ayaa la yidhahdaa watadka la yidhahdaa. Watad yani waxa weeye isagaa xadhkaha haya, teendhadana celinaya, isagaa isu dheelitiraya, dabaylaha ka haya, qorigaasaa watadka la yidhahda. Teendhooyinkana waa lagu sameeya. Waxaa kaloo lagu sameeya hargaha. Haragga marka la doonayo inuu fido oo uu ingego isagoo fidsan ayaa inta sidaa loo fidiyo ba afarta dhinac qoryahaasi lagaga dhakawiyaa. Dhakaw baa la yidhahda. Marka buurihii dhakaw baan ka dhigna waxaa laga wadaa yacni buurahani dhulka inuu dheeliyo ama uu leecleeco bay ka celinayaan. Saas macnaha lianlaa tamiida bihim, si ayna yani dadka aynan ula leecleecin oyna ula dheeliyin oo ula dhaqdhaqaaqin ayaa loo saaray.
Sidaa marka dhakowgu uu ama u celinayo teendhada ama uu u hayo haragga la fidiyey, bay buuruhuna u hayaan dhulka u hayaan oo ay uga celinayaan inuu dhulku leecleeco. Sidaas macnaha. Marka waljibaala awtaadan waa makhluuqa cajabta badan ee culayskaa leh, faa'iidada uu dhulka ugu fadhiyana ay tahay wuu isu dheelitirayaan dhulka. Wa khalaqnaakum aswaajan. Wa khalaqnaakum, haddii sideedaba jumla ay timaado su'aal wadata oo alam oo kaleeta ah, markaana laga daba keeno jumla aan la soconin su'aashii istifhaamtii ayna la soconin, laba mid ka mid aad samayn kartaa: inaad tii hore ku wadood su'aashii ku wado iyo inaad ka goyso, labada waad heli kartaa. Oo masalan waxay noqonaysaa haddaan su'aashii ku wadno, wa khalaqnaakum soomaanan idin abuurin aswaajan idinkoo ah, wa jacalnaa nawmakum soomaanan ka dhigin, saasaa la dhahaya. Haddii kale waad ka goyn kartaa oo waxaad leedahay wa khalaqnaakum waan idin abuurnay aswaajan idinkoo ah, wajacalnaakum waxaan idinka yeel wajacalnaa waxaan ka yeelnay nawmakum, yani waa laga goyn karaa macnaha, labada dariiqaba waa la maraa. Wa khalaqnaakum aswaajan, yani waa abuurista bini aadamka Ilaahay isagoo noocyaa uu abuuray, lab iyo dhadig iyo kala gedisnaan fara badan, lab iyo dhadig iyo midabo kala gedisanaya. Wakhalaqnaakum aswaajan ayaduna qudro iyo awood rabbaaniya ka muuqata, xikmadina waa ka muuqata. Wajacalnaa nawmakum subaatan waa arrinta kaleeto, yani subaadka waxaa la yidhaahdaa goynta la yidhahdaa, goynta, yani hurdadu waxay goynaysaa dhaqdhaqaaqii iyo socsocodkii iyo shaqadii bay goynaysaa, markaasaa waxay keenaysaa nasiino. Saas daraaddeed culimada qaarkood waxay ku fasiraan subaatanta bimacnaa raaxatan waistiraaxa, yani waxa weeye nasiino ayaanu ka dhignay bay qaarkood ahaan, waa laazim waay. Yani waxa weye waxay ka dhalanaysaa markii dhaqdhaqaaq iyo socodkiiyo shaqadii ay goyso hurdadu ayaa waxaa ka dhalanaya marka nasiinadii ayaa markaa ka dhalanaysa macnaha. Marka hurdadan Ilahay baa subxaana wa tacala ka dhigay mid lagu nasto. Maalintii o dhan markaad shaqayso ood orodo oo daasho, habeenkii aad timaadood waxoogaa yaro seexato, waxaad soo toosaysaa adigoon wax daal aad dareemayn oo diyaar u ah in aad maalinkaa shaqooyinkiisa cusub si karti leh iyo nashaad inaad ku qaabisho. Maalinkii o dhan baad ordaysaa, haddana waad daashay, waxoogaa dib baad u noqonaysaa, waad seexanaysaa, yani waxaad soo ceshanaysaa marka kartidii iyo yani waxa weeyaan firfircoonidii iyo waad jidhkii bay usoo noqonaysaa. Wajacalnaa nawmakum subaatan, Ilahay baa subxana wa tacala sidaa u habeeyey. Habeenkiina waxaanu idinka dhignay labis baan idinka dhignay, waa maradaa la wada huwan yahay, waa mara la habeenku markuu galo nin walba meeshiisu ku asturan yahay. Haddaad guri ku jirto, haddaad meel bannaana joogto, kulli caalamkii oo dhan waa wada asturan yahay habeenkaasi intuu hayo oo kaleeto, sidii iyagoo maro la saaray oo kaleeto ama kubeerto iyo busto la saaro oo kale ayay ka dhig yihiin macnaha. Waa labiso mugdigaasaa lagu wada daboolay khalqigoo dhan. Maalintiina waxaanu ka dhignay buu Rabbi subxaana wa tacaala macaash baan ka dhignay, mid aad macaashtaan oo noolaataan oo asbaabtii nolosha aad raadsataan. Yani waxa weeye mid xafiis taga, mid beer fasha, mid xoolo raaca, si mid macnaha waxa weye dukaan furto oo ganacsada. Maalintii baa la macaashaa oo asbaabta nolosha la xasiliyaa, habeenkiina waa la nastaa. Sidaa Ilahay baa u habeeyey subxaana wa tacaala. Wa banaynaa fawqakum sabcan shidaadan, korkiina waxaan ka dhisnay toddoba samo oo ad adag baanu ka dhisnay. Yani samaawaadkuma sahlana, jirmigoodu aad bay u adag yihiin. Samaawaadkii markaanu dhisnayna waxaanu yeelay bu Rabbi subxaana wa tacaala siraajan baanu yeelay, faynuus wahaajan oo iftiin badan, iftiimid badan macnaha walcwalcalaynaysa oo aad u iftiimaysa, waa qoraxda. Qoraxdaasaanu yeelay bu Rabbi subxana wa tacala. Markii samadii laga warramay, dhulkiina laga warramay, bini aadamkiina laga warramay, baa samada iyo dhulka waxa isku xidha iyo sababta noloshu ku timaada ayaa lagu daro. Waxaa la yidhi wa anzalnaa min almucsiraati. Mucsiraadka waxaa la yidhahdaa waa daruuraha, yani waxa weeyaan ayaa laga wadaa sida raajixa, dabaylahana culimada qaar baa ku fasira. Mucsiro waxaa la yidhahdaa dabaysha, waxaa lu daruurta waxaa la yidhahdaa markii ay biyuhu ku jiraan oo ay yani waxa weeye ay maroojismayso, saas way macnaha. Casara shay-a baa la yidhahdaa, markaad shayga maroojiso ayaa waxaa la yidhahdaa casara. Mucsiraadna waxaa loogu magacaabay biyuhu markay ka imaanayaan daruurta ka imaanayaan, biyaha ku jiro oo dhan hal mar dhulka kuma soo dhacaan, sidii mare la maroojiyey oo kaleeto bay inyar iyar uga soo dhacaan, dhibicdhibici bay uga soo dhacaan sidii mare la maroojiyey oo kaleeto. Marka waa diyaar oo maroojin bay diyaar u tahay, biyihiina waa ku jiraan.
Kuwa xaggooda daruuraha noocaasa xaggooda waxaan ka soo dejinay buu Rabbi, biyahaanu ka soo dejinay. Siyaaba macnaha mucsiraadka waxaa kaloo la yidhahdaa, yani waxa weeye dhaysta, dhaystna waa la dhaha macnaha, waa markay biyaha ka buuxaanna waa la yidhaha macnaha saas. Wa anzalnaa min almucsiraati yani maaan hajaajan. Hajaajkuna waa biyaha aada u socdo, yani si israacraaca u shubmayaa la yidhahdaa macnaha. Intaasoo dhan baanu samaynay buu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Allaha intaasoo dhan isku aadiyey in uusan ujeeddo ka lahayn oo keliya sidaa uun intay iska ahaadaan iska baabi'i doonaan waa waxaan suuroobi karayn. Qasab waxaa jirta nolol dambe. Waa midda kaleetee awoodda intaasoo dhan samaysay soo celintiinu waxba kuma aha. Arrintu marka arrin aad ka doodaan oo sideedaba su'aal ka keentaan maba ahaba macna. Alam najcal miyaanaa yeelin alarda dhulkii mihaadan gogol miyaanaan ka yeelin, waljibaala buurihiina awtaadan dhakawyo miyaanaan ka dhigin, kuwa dhulka isu dhulka hayo, yani waxa weeye inuu dhulku macnaha waxa weye uu liico kuwa ka celinayo sidii dhakowyadoo kale u haya miyaanaan ka dhigin. Wa khalaqnaakum waan idin abuurnay aswaajan idinkoo noocyo ah, lab iyo dhadig ah. Wajacalnaakum wajacalnaa waan yeelnay nawmakum hurdadiinana subaatan gu'itaan baan ka dhignay, dhaqdhaqaaqiyo shaqadu ay go'do oo la nasto. Wajacalnaa waan yeelnay alleyla habeenkiina waxaanu ka yeelnay libaasan astur baan ka yeelnay, lebis baan ka yeelnay laydin saaro laydinku asturo. Saas way macnaha, yacni asturkaas idinkoo dhan laydin wada saaraya wey. Wajacalnaa waxaanu yeelnay annahaara maalintiina macaashan nolol baan ka dhignay, ay daa macaashin wey, daa cayshin, mid nolol u saaxiib oo asbaabtii nolosha la keensadoo la shaqaysto ayaanu ka dhignay. Wa banaynaa waan dhisnay fawqakum korkiina waxaan ka dhisnay sabcan toddoba samo shidaadan oo ad adag. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay, jacalnaada bimacnaa khalaqnaa bay ka dhigantah hadda, jacalnadu mar bay ku timaadaa bimacnaa khalaqa, waa markay hal mafcuul qaadanaysa wey. Wa jacalnaa waan yeelnay oo waxaanu abuurnay weeye siraajan faynuus wahaajan oo iftiimid badan, aada u iftiimayso, yani waxa wey walacwalaclaynaysa macnaha. Wa anzalnaa waan dejinnay min almucsiraati daruurihii maroojismayey xaggooda waxaan ka soo dejinnay maaan biyaan ka soo dejinnay sajaajan oo shubmid badan, yacni si isdaba jooga u shubmayoon kala go'ayn. Linukhrija biyaha maxaan uga soo shubnay daruuraha? Linukhrija inaan bixinno daraaddeed bihi biyahaasi daraaddood inaan ku bixinno xabban badar iyo wa nabaatan iyo nabaat iyo wa jannaatin beero alfaafan oo isku duuban, isku duubmoo geedahooduna isku duubmaan, laamahooduna isku duubmaan. Yacni biyahan kor ka imaanaya ayaa noloshoo dhan ay ku xidhan tahay. Maxaa yeelay waxaa ku soo baxaya xabban. Xabbanta waxaa laga wadaa waa midhaha bini aadamku uu cunayo wey. Wa nabaatanna waxaa laga wadaa waa waxyaabihii dhulka ka soo baxay xooluhu ay daaqayeen. Marka nabaadkana xoolihiinna iska leh, xabbigana idinkaa iska leh. Waxaa kaloo lagu soo saaray jannaatin alfaafan. Jannaadkuna waa beeraha waaweyn oo geedaha waaweyn sida timirta iyo yacni waxa weeyaan maaragtay kuwa waaweyn ayaa la yidhaha. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi alfaafan, oo laamahooda iyo geedahoodu ay isku duubmayaan oo isku marmayaan. Siday intay baxeen, yani barwaaqadu markay dhacdo geeduhu ay baxaan, geeduhu intay isgalaan oo laamuhu isdhaafaan oo qoorta isla galaan oo isku marmaan bay hawd noqonayaan. Marka alfaafantu waa sida, yani waxay kutusaysaa inay aad geeduhu u baxeen oo laamahooduna ay dheeraadeen macnaha. Linukhrija inaan bixinno daraaddeed baanu biyaha usoo dejinnay bihi biyahaasi xabban badar inaan kusoo saarno, iyo wa nabaatan iyo nabaadka xooluhu ay cunaan, iyo wa jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo alfaafan, jannaatin aseendooyin beero waaweyn oo alfaafan isku duuban oo laamahoodu isku marmayaan. Ina yowma alfasli, su'aal wey marka waxay ka jawaabaysaa midani su'aal meeshaa imaanayso, yacni haddii ay jirto isa soo noolayntiiyo isa soo saariddu, maxaa lala sugayaa maa la keeno? Haddii intaasoo baraahiin iyo intaasoo xujo ah loo keenay inay jirto wax dhacayana ay tahay, maxaa lala sugayaa haddaba maa la keeno? Su-aashaasaa meesha soo geli karaysa. Su-aashaa laga jawaabay marka. Ina yowma alfasli, kala bixinta maalinkeedu, kaana wuxuu ahaaday maalinkaasi miiqaatan ku lagu muddo qabtay buu ahaa, ku lagu muddeeyey ama lagu waqti qabtay. Yowma maalin baa lagu waqti qabtay, Yunfakhu la afuufayo fi suuri, suurka dhexdiisa la afuufayo, oo fata'tuuna aada imaanaysaan afwaajan xaalad koox koox tihiin. Wa futixat waa la furay maalinkaa, assamaau samadii baa la furay, fa kaanat markaa waxay ahaatay abwaaban iriday noqotay. Wa suyirat waa la socodsiiyey, aljibaalu buurihii baa la socodsiiyey, oo fa kaanat markaa waxay ahaatay saraaban, waxay noqotay dhalanteed, yacni waxaan jirin bay noqotay. Ina jahannama, naarta jahannama, kaanat waxay ahaatay maalinkaa isagaa mirsaadan tucimil, yani waxa weye tucimil gashan, mirsaadan tucimil gal badan ama dhabagal badan, litaaqiina kuwa qooqay u cimilgal badan, ama litaaqiina xaalay u sugnaatay kuwa qooqay. Ma'aaban bay ahaatay meelay u noqdaan kuwa taaqiintii. Laabithiina xaal ay yihiin kuwa ku nagaanaya fiihaa jahannamo dhexdeeda axqaaban waayo dheer, waayo isdaba joogoo aad u dheer ayay macnaha ku nagaanayaan. Laa yaduuquuna dhadhamin maayaan fiihaa naartaa dhexdeeda bardan wax qabow ah, walaa sharaaban iyo cabitaan doona, ilaa xamiiman biyo kulul mooye, iyo waghasaaqan iyo carunka yacni ka dhashuuqa ama ka miirmoo ka dhaqma ahlu naarka. Jazaa'an juuzuu waa la abaalmariyey, jazaa'an abaalmarin wifaaqan oo waafaqsan camalkoodii. Maxaa yeelay innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajayninoon ka baqin xisaaban, xisaab mayna ka cabsan jirin. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina aayadahanaga kidaaban beenin. Wa kulla shayin shay walbana axsaynaahu waanu koobnay, kitaaban qoritaan baan ku koobnay. Faduuquu baa la odhanayaa marka dhadhamiya markay naarta galaan, falan nasiidakum idiin kordhin mayno ilaa cadaaban cadaab mooye wax kale idiin kordhin mayno. Maalinkaas maxaa loo dibdhigay hadday su-aashu timaado? Su-aashaa jawaabteedu waxa weeye ina yowma alfasli kaana miiqaatan. Maalinta khalaa'iqda la bixinayo, maalinta khalaa'iqda la kala saarayo oo la kala xukumayo, maalinkaasaa lagu muddo qabtay oo wakhtiga loo sameeyey in bacsiga iyo xisaabtu ay dhacdo waa maalinkaas. Kaana miiqaatan, miiqaadka yani waa waktiga la ballamo wey, waktiga arrin la qabsado oo lagu ballamaa miiqaad la yidhahda, ayib, oo lagu muddo qabsado. Marka maalinkaas addoommada la kala saarayo maalinkaasaa loogu talagalay bacsigu inuu dhaco. Inta ka horaysana ilaahay qorshihiisa ma aha inuu kasoo hormaro, halkaasaa muddadiisu waa taa wey macnaha. Maxaa dhacaya maalinkaa isaga? Maalinkaa waa maalinka suurka la afuufayo, buunkaa la afuufaya. Markaasaad imaanaysaan fata'tuuna afwaajan, idinkoo koox kooxaad imaanaysaan, idinkoo koox kooxa, qolo walba hogaamiyahoodii bay la socdaan. Kuwii shar, yani kuwii shar isku saaxiibka ahaana sharkii ay ku saaxiibka ahaayeen iyo guruubnimadoodii bay ku imaanayaan. Kuwii khayr ku saaxiibka ahaana khayrkay ku saaxiibka ahaayeen bay ku imaanayaan. Ama ma ahe intii isku camal ahaaba way wada imaanayaan ayagoo wada socda. Yacni zunnaadii zinaysan jiray way wada imaanayaan, koox bay ku imaanayaan. Kuwii dadka layn jiray koox bay ku imaanayaan. Kuwii mu'miniinta ahaa ee sidiiqiinta ahaa koox bay ku imaanayaan. Saalixiintii, zuhaadii, culimadii, wahaakada. Yacni waxa weye koox koox baad ku imaanaysaan, intii isku camalaba mar bay imaanayaanoo macnaha waxa waa wada socdaan. Sidaa in laga wadana waa suuroobi karaysa macnaha. Maalinkaa waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah samadii ayaa furmaysa oo way dildilaacaysaa wey. Markaasaa waxay noqonaysaa irido, yacni iriday noqonaysaa malaa'igtu ay ka soo degayaan, jidad ay malaa'igtii soo marayaan ayay noqonayaan. Wa yawma tashaqaqu alsamaa'u bilghamaam wa nuzila almalaa'ikatu tanziilan, waa inagii soo marnay. Malaa'igta iridaha soo maraya samadii markay irido noqoto dildilaacdo. Waxaa la socodsiinayaa maalinkaa iyo isagaa buurihii waa la socodsiinaya, buurihii baa la socodsiinaya oo meeshay ku fadhiyaan baa laga qaadaya oo laga socodsiinaya. Markaasaa waxay noqonaysaa fa kaanat saraaban, dhalanteed bay noqonayaan. Yacni wax aad isleedahay waa xaqiiqo oo aan xaqiiqo ahayn, dhalanteedka saasa la dhaha. Ama yani waxa weye dhaandabangaalle ama dhalanteedkaa doonta dheh. Saraabka waxaa la yidhahdaa markaad meel cidla aad socoto ama dhulka bahgooyada inta badan oo aad jid hayso, qoraxduna aada u kulushahay, hortaada waxaa ka muuqanaya waxaad biyo mooto. Waad sii socotaa, waxaad isleedahay biyahan gaadh. Waad sii socotaa, meeshii markaad tagtaan haddana hortaadu kasii muuqdaa, haddana meeshii markaad tagto hortaadu kasii muuqdaa. Wax jira maaha, biyaad moodaysaa haddana biyo maaha. Saraab baa la waa dhalanteed bay macana. Marka buurihii markii meeshooda laga fujiyo waxay noqonayaan dhalanteed, waxaan xaqiiqa ahayn bay noqonayaan.
Hawadaasay marayaan. Adiga waxay kula tahay inay taagan yihiin, laakiin way socdaan. Saas way macnaha. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamuru mara saxaab. Sida daruurtii oo kaleetay hawadaa maraysa, adigana waxay kula tahay inay taagan yihiin. Marka dambena waxayba noqonayaanba waxaan jirin bayba kusoo baxayaanba. Akhiiran marka dambe saasay ku dambayn doonaan macna. Buurihiina saasaa laga dhigaya macna. Maalinkaa isagaa naarta jahannama tu uu cimiligal badan wey. Mirsaadkaasi waa mifcaalo min abniyati lmubaalaqay ka mid tahay. Ha, mirsaad iyo mictaar iyo mictaa iyo, yani waxa weeye waa mid ku xeel dheer wey oo cimilgal badanoo ama dhabagal badan. Rasadka waa inagii soo marnay oo horey usoo sheegnayo, waa markii meel lagugu dhuumanayo, lagugu gabanayo oo la doonayo in lagu qabto ama dhib lagu gaadhsiiyo. Meel lagugu yaqaanood soo marto ama malka ah ama jid ah oo aad inaad marayso la hubo ayuu cadowgu kuu gelayaa. Ka meeshaa kugu jira kugu sugaya ayaa waxaa la yidhahdaa rasad la yidhahda. Rasad mirsaadka marka waxa weeye naartii jahannama waxay u cimil gashan tahay ama ma ahe ay dhabaha ugu jirtaa oy sugaysaa daaqiinta kuwa xadgudbay qooqay. Saas way macnaha. Ina jahannama kaanat mirsaadan. Kuwe daaqiintu waa kuwa xadgudbay oo qooqay oo ilaahay xuduudiisa tilaabay wey. Ma aabbay ahaatay oo waa meelay u noqonayaan oo iyaday ku dambayn doonaan. Markay iyada galaanna way ku waarayaan, weliba waxay ku jiri doonaan waayo isdaba joogo aada u badan. Axqaabtu waa jamcu xuqub, xuqubkuna waa jamcu xiqba. Xiqbadana waxaa la yidhaahdaa fatro ama qayb ka mida, gobol ka mida zamanka. Waa la jimciyey marka axqaaban baa la yidhi. Waayo fara badan oo isdaba jooga ma dhammaanayaan. Marka markay wakti dhammaadaba ku cusub baa u bilaabanaya, markuu wakti dhammaadaba kuwo cusub baa u bilaabanaya. Axqaabtu waa sidaa, waa waktiyo iyo waaye fara badan oo isdaba jooga oo aan dhammaad lahayn, weligood bay ku jirayaan wey. Marka sidaasi waa tafsiirka ay culimo badan marayaan. Axqaabanta haddii la yidhaahdo waa zaman dhammaanaya haddii la yidhaahdana waxaa qasaba in lagu fasiro mu'miniinta muwaxidiinta ee naarta gelaya dembi ay galeen u gelaya kadibna kasoo bixi doona. Maxaa yeele kuwaa unbay naartu ka dhammaan doonta, kuwaa unbaa naartu ka cid naar gasho cadaab gashay oo cadaabka ka soo bixi doonta oo uu ka dhammaan doono kuwa unbaa jira. Laakiin gaalada iyo munaafiqiinta iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala uguma talagelin cadaabka ama inay ka baxaan ama cadaabkuwa dushooda ku dhammaado, weligood bay ku jirayaan macna. Axqaabka marka yani waa waaye isdaba joogoon dhammaad lahayn macna. Markay ku jiraan halkaasay ku waarayaan ma dhadhaminayaan wax qabow ah, cabitaanna ma dhadhaminayaan. Qabow ilan iyadaa kulul leh, wax qabow ah oo ay ku nastaan ma helayaan, cabitaanna ma ay helayaan ilaa biyo aada u kulul oo markay afka saaraan xiidmaha iyo calool jirto ay ka baxaysa mooye. Iyo hasaaqa, hasaaqa waxa weeye khisliinkii waan soo maroo kale. Khisliinka iyo hasaaqa iyo waa isku mido. Macnaha waxaa la yidhaahdaa ahlu naarka markay cadaabka ku jiraan cadaabku qashin buu ka miiraya, qashin baa jidhkooda ka miirmay, yacni ilmadii ka baxaysay ee ka miirmaysay. Waxaa soo gelaya maalan waxa weeyaan maaragtay dhacaankii ka baxayey, waxaa soo gelaya dhiigga iyo malaxdii ka baxaysay. Qashinka ka miirmaya ahlu naarka ayaa hasaaqa la yidhahda. Kaas mooyaane cabitaan kale ma aylaha. Cabitaankoodu waa biyaha aada u kulul ee kulka meesha ugu dambaysa ka gaadhay iyo ahlu naarka dhashuuqa iyo qashinka ka baxay wey macnaha, walciyaadu billah. Waa la abaalmariyey, abaalmarin acmaashooda waafaqsan baa la abaalmariyey. Jazaan wifaaqan macnaheedu waxa weeye maxaa dadka sidaa loogu galay? Abaalgudkaasi wuxuu ku aadan yaho waafaqsan yahay camalkoodii xumaa iyo gaalnimadoodii iyo kibirkoodii iyo dhaqan xumadoodii waafaqsan yahay. Lama dulmiyin. Oo maxay la yimaadeen nimankani? Waxay la yimaadeen muxuu yahay camalkay la yimaadeen ee naarta intan leeg abaalgudkeedu uu noqday muxuu yahay? Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban. Adduunka markay joogeen maynan xisaab ka baqi jirin, waa laydinla xisaabtami doonaa kamayna baqi jirin, kumayna talagashanayna xisaab baa laydinkaga daba imaan doonaa. Leanna ruuxu hadduu ku talagashan yahay in xisaabi ka daba imaan doonto lala xisaabtami doono, wax badan buu xeerinaya, wax badan buu ilaalinaya. Laakiin nimankani xisaabba mayna ku talagashanayn. Aayaadkanagana way beeniyeen bu Rabbi subxana wa tacaala, beenin dhammaystiran bay beeniyeen. Shay walba oo ay sameeyeenna qoritaan baan ku koobnay bu Rabbi subxana wa tacala. Horeyna looxul maxfuudka loogu qoray, markay samaynayeenna malaa'igtii baa diiwaankeediiyo faylalkeeda ku qoratay. Wax walba waa la koobay. Natiijada iyo aakhirka hadalku waxa weeye, waxaa la odhanayaa faduuquu falan naziidakum ilaa cadaabaha. Waxay markay calaacalaan oy cabaadaan oo ay yidhaahdaan ilaah ha naga khafiifiyo, bal wax yar ha nalaga saaro, ayaa waxaa la odhanayaa faduuquu Dhadhamiya cadaabkaasaa la odhanaya. Falan naziidakum ilaa cadaaban, waxaan cadaab ahayn laydin kordhin maayo. Macnaha maalinba maalinta ka dambaysa cadaabkoodu waa sii siyaadaya, maalinba maalinta ka dambaysa waa siyaadaya, waxbaa ku darmanaya. Ma aha inuu isdhimayo. Caadatan waxaa la yaqaanaa bini aadamku dabkuu shito, dabka markii la shido marba marka ka dambaysa dabka haddaan la shidin hoos buu u dhacaa. Laakiin naarta jahaname iyo cadaabkay cadaaban yihiin maalinba inbaa lagu siyaadiyaa si uusan jidhkooda ula qabsanin. Haddii masalan waxa weye jidhka bini aadamka la cadaabo ama la ciqaabo, naftuna ayna ka bixin, maalinba maalinta ka dambaysa isaguna ciqaabta iyo cadaabka waa la qabsanaya, waa soo khafiifaya, waa soo khafiifaya. Masalan haddii lagu garaaco oo ul lagula dhaco, ushu maalmaha hore way ku xanuujin, marka dambe laakiin jidhkaagaa la qabsanoo caadi bay noqonba. Si uusan jidhkoodu ula qabsanin maalinba waa cadaab cusuboo siyaada marka hoosna u dhici maayo, cadaabkani mid nusqaamaya ma aha, waa la kordhinaya maalin walba macna, walciyaadu billah. Ina yowma alfasli, kala bixinta addoommada maalinkeedu, kaana wuxuu ahaaday maalinkaasi miiqaatan, mid lagu waqti qabtay ama lagu muddeeyey oo macnaha arrimaha iyo isu soo saaridda waqtigeeda lagu qabtay buu ahaaday. Yowma maalin baa lagu waqti qabtay, yunfaqu la afuufayo, fi suuri, suurka dhexdiisa la afuufayo, oo fata'tuuna aada imaanaysaan afwaajan xaalaad koox koox tihiin. Wa futixat, waa la furay maalinkaa isagaa, assamaau samadii baa la furay, oo fa kaanat waxay ahaatay abwaaban, iriday ahaatay, jidad malaa'igtu ka soo degayaan bay noqotay. Wa suyirat, waa la socodsiiyey, aljibaalu, buurihiina meelahay ku fadhiyeen baa laga socodsiiyey. Fa kaanat waxay ahaatay saraaban, dhalanteed iyo dhaandabangaalay noqotay. Ina jahannama, naarta jahannama, kaanat waxay ahaatay mirsaadan, tucmile gal badan ama dhabagal badan ama sugid badan, litaaqiina, kuwa qooqay. Ma'aaban bay ahaatay, meelay u noqdaan, meelay u laabtaan bay ahaatay. Laabithiina xaal ay yihiin kuwo ku nagaanaya, fiihaa jahannamo dhexdeeda, axqaaban, waaye isdaba jooga, waaye dheer iyo sannado isdaba jooga ayay ku nagaanayaan oo aan dhammaad lahayn. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa naarta dhexeeda, bardan, qabow ma dhadhaminayaan, walaa sharaaban, iyo cabitaan doona, ilaa xamiiman, biyo kulul mooye, wa ghasaaqan, iyo carunka iyo qashinka ahlu naarka ka miirmaya mooyaane, dhashuuqa ka baxaya mooye, wax kaleeto yani wax wey ma dhadhaminayaan. Jazaan juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin, wifaaqan oo waafaqsan. Muxuu waafaqsan yahay? Liacmaalihim wey, acmaashoodiibuu abaalgudkaasi waafaqsan yahay, ku aadan yahay. Inahum, maxaa yeelay inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna, kuwa aan rajaynin, xisaaban, xisaab maynan rajaynayn, maynan filaynin ama mayna ka biqi jirin xisaab in lala xisaabtami doono. Wakadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadahanagii bay beeniyeen, kidaaban, beenin. Wa kulla shayin, shay walbana, axsaynaahu, yani waxa waa ishtiqaal wey haddaad carabiyada rabto. Wa kulla shayin, wa axsaynaa, waan koobnay, kulla shayin, shay walba waan koobnay, axsaynaahu, waan koobnay, kitaaban, qoritaan baan ku koobnay. Faduuquu, dhadhamiya madhe, waxaa la odhanayaa faduuquu, dhadhamiya, falan naziidakum, idin siyaadin mayno, ilaa cadaaban, cadaab mooye wax kale idin siyaadin mayno. Ninkii markaan xisaab ku talagashanaynow oo aan diyaar garoobin oon gaashaan qaadanin oo aan yani tabaabushaysaninow, halkaa unbaad ku talageli. Qolyadii kaleeto ee diyaar garoobay iyagu xisaabta ku talagashanaa ee rumaysnaa maalinka qolyahaasi ay diidan yihiin waa kuwa. Ina lilmuttaqiina, kuwa baqa waxaa u sugnaaday, mafaazan, liibaan baa usugnaatay ama makaanu liibaan. Xadaa'iqa baa u sugnaaday, beero waaweyn, wa acnaaban, iyo cinabyaal, wa kawaaciba, iyo yacni hablo naasahoodu ay soo kuusmeen, atraaban, oo isku da' ah, wa ka'san, koob khamro ayay leeyihiin, dihaaqan, oo buuxa. Laa yasmacuuna, ma maqlaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, laqwan, hadal xun oon macno lahayn, hadal aan faa'iide lahayn oo saaqit ah ma maqlaan, walaa kidaaban, iyo ku beenintoona, kidaaban walaa takdiiban way macnaha, ku beenin ruux been loo aaneeyo oo la yidhaahdo been baad sheegtayna maqli maayaan. Jazaan juuzuu, waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin, abaalmarintaasoo min rabbika, rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Cataa'an, wa uctuu, waa la siiyey, cataa'an, siismo, xisaaban, oo ku filan, siismo ku filanna waa la siiyey. Rabbi samaawaati waalardi. Dadka muttaqiinta Ilaahay iska jira subxaana wa tacaala iyo cadaabkiisa oo amarkiisa inay qaataan, wuxuu ka reebayna ka hadhaan isku ilaaliya, cadaab Ilaahay iskaga ilaaliya, Kuwa iyagu waxay leeyihiin mafaazan. Mafaazantu ama waa masdar miimi ah ama waa daraf. Yacni mafaazan liibaan bay leeyihiin ama makaanuu liibaan bay leeyihiin, labada waa la dhihi karaa. Meelay ku liibaanaan, liibaan bay leeyihiin iyagu. Mufasiriinta qaar ka mid ah sida Cabdullahi ibnu Cabbaas, Ibnu Kasiirna uu rajaxayo, waxay iyagu leeyihiin mafaazanta mutanazahan bay leeyihiin. Mutanazaha waxaa la yidhahdaa waa meesha dalxiiska loo tago wey, meesha dalxiiska loo tago lagu tamashleeyo meeshaasaa la yidhaahdaa, yani waxa mutanazah. Sidaas waxaa ku fasiray culimada qaar ka mid. Xadaa'iqa baa u sugnaaday, waa beeraha waaweyn, beero waaweyn bay leeyihiin iyo cinabyaal. Xadaa'iqdu yani waa geedaha timirta, cambaha, geedaha waaweyn ayaa la yidhaahdaa. Wa acnaaban iyo cinabyaal, wa kawaaciba. Intaasi waa beerihii waxay cuni lahaayeen. Wa kawaacibana waa shahwadoodii wey. Kawaacibtu waa jamcu kaacib wey. Yani waxa weeyaan kaacibadana waxaa la yidhaahdaa gabadha marka ay yani waxa weeyaan ay yar tahay oo ay markaa qaan gaadho oo macnaha waxa weeyaan naasku soo baxo, markaasaa la yidhaahdaa kaacib la yidhahdaa. Naahidna waa la dhahaa, saas way macnaha. Yani waxa weeyaan markaa naasku soo kuusmay oo uusan dhicin oo macnaha waxa weye uu taagan yahay. Min alkacbi baa laga keenay oo kacbigu waa kaad aragto waa soo kuusan yahay, waa soo kuusan yahay. Marka atraaban oo haddana isku da'aad ahoo isla wada eg, waa kaan soo marnay oo ma kala weynaa. Waxaa kaloo leeyihiin wa ka'san dihaaqa, waa khamraday cabbi lahayn, koob khamro, galaas khamro oo buuxana waa leeyihin. Dihaaq waa markuu buuxa wey macnaha. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaban. Jumladaasi ma waxay u noqonaysaa jannada dhexeeday u noqonaysaa mise khamradii bay u noqonaysaa? Labadaba suuroobi karaa. Laa yasmacuuna ma maqlaan, fiihaa jannada dhexdeeda laqwan walaa kidaaban ma maqlaan, ama fiihaa khamrada u celi waad heli kartaa. Laa yasmacuuna ma maqlaan, fiihaa khamrada ka'siga ku jirta darteed, laqwan hadal xunoo saaqida ma maqlaan, hadal xunoo liita oon faa'iide lahayn, walaa kidaaban been laysu aanaynayo oo laleeyahay hebel been buu sheegana maqli maayaan. Oo waa kan horey usoo marnay, khamradan adduunyadu iyo midda aakharadu waxay ku kala gedisan yihiin. Midda aakharo ruuxa markuu cabo, yacni waxa weeyaan garashadiisa iyo garaadkiisa waxba ma yeesho, saas daraaddeed hadal xunoo saaqidoo laqwiya kama soo saarto. Ta labaadna dembi looma aaneeyo oo dembi laysuguma aayaneeyo. Kuwan khamrada cabee adduunka jooga markay khamrada cabaan oy sarqaamaan way iscaayaan, markaasay aflagaado iyo beenaalaa tahay iyo tuug baa tahay iyo walaa kidaaban. Laakiin midda aakhara ma jirto, ma maqlayaan ayadoo khamradii ay keento sabab u noqotay inay isku tuurtuuraan, been isku tuurtuuraan oo isu aaneeyaan. Sidaana waxa wey tafsiir kaleeto isagana culimada qaarkood ay qabaan way macnaha. Abaalmarin baa la abaalmariyey, abaalmarintaana rabbigaabay ka ahaatay. Ilahay baa subxaana wa tacala nimanka abaalmarintooda tawaliyey. Siismaa la siiyey, siismadaasoo xisaaban ku filan. Xisaaban oo xisaabsan maaha tani, xisaaban yani waxa weye xasbuka soo lama idha, xasbuka ay kaafiika wey macnaha. Axsabanii fulanun baa la yidhahdaa idaa kafaaka, saas wey macnaha, markuu ku kaafiyo ayaa la yidhahdaa. Marka xisaaban kaafi ahoo ku filan ayaa la siiyey wey macnaha. Ina lilmuttaqiina kuwa isjira ee baqa waxaa u sugnaaday mafaazan, liibaan baa u sugnaaday. Xadaa'iqa ayaa u sugnaaday, beero yani xadaa'iqa beero waaweyn baa u sugnaaday, wa acnaaban iyo cinabyaal, wa kawaaciba iyo hablo naasahoodu soo kuusmeen oo ay kuuskuusan yihiin, atraaban hablahaasoo isku da'ah oo aan macnaha waxa weye kala weynayn oon weynaanaynin macnaha, wa ka'san iyo koob khamro, yani galaas khamro ay galaas khamro oo dihaaqan buuxa tif ah. Laa yasmacuuna ma maqlaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan, ama fiiha khamrada dhexdeeda laqwan hadal liita oo cantara baqash ah oo macnaha saaqit ahoo aan qiimo lahayn oo faa'iide lahayn, walaa kidaaban iyo been isu aanayntoona. Takdiiban macnaha waxa been laysu aaneeyo laysku sheego, yacni been ay sheegaan. Maxaa yeelay haddaan beenba la sheeginba ma been baa laysu aanaynaya? Ilan ruuxu markuu been sheegaa la yidhahdo war beenaalaat, haddayna beeniba ka dhicinba meesha, beentii wixii ka dhalan lahaayo ruuxii beenta sheegay in loo aaneeyo lagu sheegaa in la maqlo maba dhici kartaba. Maxaa yeelay been baaban meesha ka dhacayninba. Walaa kidaaban been laysu aaneeyo laysku tiiriyo oo laysku ceebeeyana ma maqlayaan. Jazaan juuzu waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin oo min rabbika rabbigaa xaggiisa ka ahaatay. Cataa'an wa uctuu waa la siiyey cataa'an siismo xisaaban oo ku filan baa la siiyey, siismo ku filan oo aynan cid wax kale u baahnayn oo u hanqaltaagaynin oo baahidooda siyaado ka ah baa la siiyey macnaha. Rabbi.
Samaawaati waalardi wamaa baynahuma arraxmaani laa yamlikuuna minhu khitaaba. Adiga marka waxaa la doonayaa labadaa mid ka mida inaad isu dhigto, oo haddaad ku talagashan tahay inaad isu diyaariso cadaab ilaah iyo ciqaabtiisana, dee dhaqanko dadkii sidaa ahaa dhaqankoodii waan soo sheegay. Haddii aad ku talagashan tahay amar hunguri ka qabto ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisana, ayadana dadkeedii iyo abaalgudkoodii wakaa lagu sheegay. Intaa wixii ka dambeeya alamru ilayka fandur maada tara, hawl adiga ku tala wey markaas, alkhiyaaru laka marka, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Ninkii doonowna jidkaa qabso, ninkii doonowna jidkaa qabso, waa hawl idin taalla. Laakiin berrito waxaan la dhihi doonin uun ilaahu wax ima soo gaadhin. Arrinta waa intaa. Ilaahay agtiisa waxaad ku cudur daarato un baadan helayn, laakiin jidkaad qabsan lahayd hawl adiga ku taalla wey macnaha. Rabbi samaawaati waalardi jazaan min rabbikadaasay bedel ka tahay, abaalgud oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday baa la abaalmariyey. Rabbi samaawaati samaawaadka Rabbigood xaggiisa ka ahaaday, iyo walardi dhulka Rabbigood, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, alraxmaani ahaa midka naxariista badan. Laa yamlikuuna ma hanan karaan oo ma mulkiyaan minhu alle xaggiisa khitaaban la hadal, inay la hadlaan ma awoodi karaan. Yowma maalin ma awoodi karaan inay la hadlaan. Yaquumu uu kacayo istaagayo alruuxu malakuljibriil iyo walmalaa'ikatu malaa'igtii kaleba ay istaagayaan, safan xaal ay yihiin kuwa safan. Laa yatakallamuuna ma hadli karaan khalaa'iqdii, laa yatakallamuuna ma hadli karaan maalinkaa isagaa ilaa man cid mooye, wax kaloo hadli kara ma jiro. Adina uu idmay lahu isaga alraxmaanu allaha naxariista badani uu idmay, oo waqaala yidhi haddana sawaaban hadal saxa yidhi, sawaab yidhioo hadal saxsan oo toosan oo hagaagsan yidhi. Dalika midkaas alyawmu maalinkii alxaqu ee xaqa ahaa, maalinka saa wax u dhacayaan waa maalinkii xaqa ahaa ee sugnaa ee xaqiiqada aha wey. Faman ruuxi shaaa doona ittakhada wuu samaystaa ilaa rabbihi rabbigii xaggii wuxuu u samaystaa ma'aaban meel loo noqdo, meeluu u noqduu samaystaayo guri buu dhistaa. Innaa anagu andarnaakum waan idiin dignay buu rabbi leeyahay, cadaaban cadaab baan idin ka dignay qariiban oo dhow. Yowma maalin cadaabkaasoo yowma maalin ahaaday yanduru uu fiirinaya almar'u ruuxu maa qadamat waxay hormariyeen yadaahu labadiisa gacmood waxay hormariyeen, oo wayaquulu uu odhanayo alkaafiru gaalkuna uu odhanayo yaa laytanii shallaytadayde kuntu maxaan u ahaan waaye ama kuntu ahaadeena turaaban ciid iyo carro maxaan u ahaan waaye. Rabbigaas abaalgudkaas siiyey dadka ahlul iimaanka iyo muttaqiinta waa midka samaawaadka iyo dhulalka iyo inta udhaxaysaba iska leh, waana midka ku tilmaaman naxariista faraha badan Alraxmaan, tilmaantaa mid kale wey. Yani waxay kutusaysaa awood iyo milkigii adduunyadana isagaa lahaa, addoommadiisa abaalgudkan jannadan uu siiyey iyo siismadan iyo abaalgudkan fiicanna naxariis darteed wey. Alraxmaan allaha subxaana wa tacaala naxariista leh, samaawaadka iyo dhulalkiiyo inta udhaxaysana isagu leh. Maalinkaa qiyaamada addoommada cid la hadli karta ma ay jirto. Laa yamlikuuna minhu khitaaban, cid alla subxaana wa tacaala la hadli karto hadal u jeedin karta ma jirto. Cid ku dhiiran karta inay rabbi isagoon u idmin oo aan hadal la dhihin inuu iska soo istaago hadal u jeediyo cid awoodi karta ma jirto. Laa yamlikuuna minhu khitaaban, malaa'igta samada ku nool iyo khalaa'iqda dhulka ku nool iyo inta u dhaxaysaba haddaad isku darto, cid ilaahay awoodi karta inay hadal isula soo taagto ma jirto, ilaa ilaahay subxaana wa tacaala uu fasaxo, idmo, isagu u ogolaado. Taasi waa mid. Maalinka uu malakul Jibriil istaagayo, malaa'igtii kalena ay istaagayaan ayagoo safan, heegan baa la wada gelaya. Maalinkaa isaga a ma hadlayaan khalaa'iqdu, shafaaco kuma hadli karaan. Inay hadlaanoo ay ilaahay la hadlaan oo yidhaahdaan ilaahow hebel isaga dembi dhaaf, ama hebel u naxariiso, ama hebel cadaabka ka daa, ama hebel ilaahow jannee, inay shafaaco ku hadlaan ma ay dhici karto ilaa hal ruux mooye. Waa ruuxe, waa ruuxa tilmaanta leh, ilaa man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaaban, ruux ilaahay u idmay subxaana wa tacala. Waxa uun maalinkaa hadli kara ruux rabbi u idmay oo fasax la siiyey oo la yidhi hadal, oo wa qaala sawaaban haddana hadal toosan ku hadlay. Hadal toosan ku hadlaydaasi laba macnoba way keeni kartaa. Ruuxa loo idmayo ilaahay uu hadalka u idmayo iyo shafaacada, adduunkii markuu joogay wuxuu ku hadlay hadal toosan buu ku hadli jiray.
Oo maxay noqonaysaa marka? Yacni tawxiid iyo iimaan iyo camal saalixuu ku hadli jirayoo adduunkiina mu'min saalixuu ahaa, aakhare markii la yimidna Ilaahay baa fasax siiyey. Adduunkii maxaa yeele wuxuu ku hadli jiray hadal toosan. Halkaa waxaad ka garanaysaa kii adduunkaana hadal toosan ku hadli jirin asagu marnaba idan la siin maayo uu cid ugu shafeeco. Macnaha labaadi waxa weeye in la yidhaahdo waqaala sawaabantaas markii idan la siiyey oo Ilaahay uu idanka siiyey oo la yidhi shafeec, hadal toosan unbuu ku hadliyo ku shafeeciyo, hadal qalloocsan ku shafeeci maayo. Oo hadalka toosan muxuu noqon karaa? Dad Ilaahay raalli ka yahay unbuu u shafeecaya. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, soo maahayn? Irtadaagaa weeye sawaabku. Waxa weeyaan muwaxid Ilaahay rumaysnaa oo tawxiid ku dhintay unbuu dhihi Ilaahow kaas u dembi dhaafoo naarta ka soo saar. Laakiin gaal iyo munaafiq inuu yidhaahdo Ilaahow u dembi dhaaf oo naar ka soo saar sawaab ma ah, mana samaynayo. Soo ma jeed? Yacni waxa weeye dadka uu u shafeecayana waa dad laga raalli noqday, asaga shafeecayana waa loo idmay oo Ilaahay baa u fasaxay. Kaa unbaa maalinkaa hadli kara. Cid kaloo laakiin hadli karto ku hadli karto Ilaahu hebel saa ka yeel ama hebel u dembi dhaaf ama hebel janno gee dhihi karaysaa ma ay jirto macnaha. Saas weya. Yani marka waxay kutusaysaa aayaddu aayadihii hore soo marnay bay ka mid tahay ee shafaacada iyo ergada labada shardi ku xidhayay. Shardiga koobaad oo ah ka shafeecaya inuu Ilaahay u idmo, shardiga labaad oo ah isaga iyo ka uu shafeecayaba inuu Ilahay ka raalli noqdo subxana wa tacala. Haddii labadaa shardi mid ka mida la waayo, shafaacadaasi waa shafaaca baatila macnaha. Tilmaamay maalinka tilmaamaha laga soo bixiyey waa maalinka xaqa wey, maalinka sugan, maalinkaa isagaa wey. Ciddii doonta marka way samaysanaysaa rabbigii xaggiisa meeluu u noqduu samaysanaya. Mar haddaad ogtihiin inuu xaq yaho xaqiiqo jirta uu yahay, hadda nin walba hooygiisii ha samaysta. Marka godkuu geli lahaa iyo meeshuu seexan lahaa iyo guriguu degi lahaa iyo beertuu yani waxay ku noolaan lahaa, meeshuu yani nin walba uu ku yani waxa weye uu berrito degi lahaa ha samaysto. Saas way macnaha. Waan idiin degnay buu rabbilahi subxana wa tacala, waxaan idinka dignay cadaab dhow, cadaabkaasoo dhacaya maalinka. Cadaabku waa dhow yahay, maxaa yeelay shay kasta oo imaanayaayo waa dhow yahay, shay kasta oo soo socda mustaqbal waa dhow yahay. Shayga fogi waa wixii tegey, maalin tegey. Saacadda hadda ina dhaaftay waa midda inoogu fog wey, maxaa yeele soo noqon mayso. Laakiin midda ugu dambaysay kugu soo socotaay way un dhowdahay. Cadaabkaasi marka waa cadaab dhow. Waan idinka digaynaa bu rabbilahi subxaana wa tacaala. Wuxuuna dhacayaa maalinka uu ruuxu fiirinayo labadiisa gacmood waxay hormariyeen. Ruux kasta wuxuu wax ku qiimaysanaya ama uu fiirinayaa wixii labadiisa gacmood u hormariyeen. Gacmaha laga cabiray, lakin jirka o dhan baa laga wada. Wixii carabku kuu hormariyey, qalbigu kuu hormariyey, laguhu hormariyeen, xubnihiisu waxay u hormariyeen oo ama khayra ama shar ah, taasuu fiirinaya. Maxaa yeele iyadaasuu maalinkaa ku gowracan yahay macnaha. Markuu fiiriyo mu'minkii muxuu ka yidhi lama sheegin, taasi horaa loo soo sheego, wuu ku farxay. Laakiin gaalkii markuu arko wuxuu hormarsaday oo uu fiiriyo, wuxuu odhanayaa yaa laytanii kuntu turaaba, shallaytadaydee habaar igu dhacaya iyo hooge, kuntu turaaban maan carro ahaado, hadda maan carro noqdo. Saa inuu dinata waa suroobi kartaa. Oo wuxuu markuu arko khalaa'iqdii oo qaarkood carro noqdeen, iyo wuxuu leeyahay maa carradaas laygu daro oo beddelkii naar laygeyn lahaa maaban ciid iska noqdo. Ama meehee kuntu turaaban wuxuu ka wadaa maalinkii qabriga aan galay oon carro noqday, carradii maxaan u ahaan waayoo la iisoo nooleeyey. Sidaasina way dhici karaysaa macnaha. Rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Rabbi samaawaati, samaawaadka rabbigood xaggiisa ayuu abaalgudkaasi ka ahaaday, iyo walardi dhulka rabbigii, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa midka iskale rabbigeeda. Alraxmaani ahaa midka naxariista badan. Laa yamlikuuna ma mulkiyaan addoommadii minhu isaga xaggiisa khitaaban la hadlid ay la hadlaan. Yowma maalin ayaynan la hadli karin oynan mulkin karaynin hadalkaa, yaquumu uu kacayo istaagaya alruuxu malakuljibriil iyo wamalaa'ikatu malaa'igtiiba ay istaagayaan, safan xaal ay yihiin kuwa safan. Laa yatakallamuuna ma ay hadli karaan khalaa'iqdii ilaa man cid mooye adina uu idmay lahu isaga alraxmaanu allaha naxariista badanay uu i idmay hadalka, oo waqaala yidhi markii loo idmayna sawaaban hadal toosan ku hadlay, oo cidduu u shafeecaya ay tahay cid shafaacadaas mudan oo iimaan iyo tawxiid ku dhimatay. Ayib, culimada qaarkood waxay leeyihiin ilaa man adinadaasi waa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh.
Shafaacada laga hadlaya hadalkanna waa shafaacatu alcudmaa, waataynu soo marnay oo horay aynu usoo sheegnay cid meeshaa istaagi karta oo Ilaahay la hadli karta oo khalaa'iqdan sida u dhaan oo kala dareeriyo Rabbiyow kala xukun kala hadli karta oo Nebi Maxamed ka horraysa ma jirto salawatu rabbi waslamu caleyh. Isagaasaa ugu horreeyo, isagana markuu yani idankaa Ilaahay markuu yani arrintaa uu weydiisanayo ku hadlayo, sida xadiista nebigu ay sheegtay, iska soo istaagi maaye. Marka hore horta waa sujuudaya, carshiga hoostiisa ku sujuudaya, muddo dheer buu sujuudsanaanaya. Maxaamid iyo ammaan fara badan baa loo furayaayo uusan markaa haynin ayaa Ilaahay markaa uu u furayaayo, markaasuu Ilaahay ammaanaya. Markaasaa laleeyahay Maxamedow madaxa kor u qaad, sujuudda ka toos baa laleeyahay, weydii waxaad rabto waa la siinaya, lagu siinaya, shafeec shafaacadaada waa la aqbalaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu u weydiinayaa khalaa'iqdan meesha tuban inuu Ilaahay kala dareeriyo kala xukumo subxana wa tacaala. Kadibna shafaacaadkii kaleeta ayaa bilaabanaya ee taa ka dambeeyey. Marka culimada qaar baa waxay leeyihiin ilaa man adinadaasi waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waana shafaacadii weynayd wey macnaha. Hadalka uu ku hadlayana waa sawaabo, waa kaas uu rasuulkuba sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh. Dalika midkaasi alyawmu maalinkii wey, alxaqu ee xaqa ahaa, waa maalinkii xaqa ahaayee sugnaa wey. Faman shaaa ruuxii doonaayay ittakhada wuu samaystaa ilaa rabbihi rabbigii xaggii wuxuu ilaa rabbihi rabbigii intii ka ah ma'aaban meeluu u noqdo oo iimaan iyo camal saalixa. Innaa anagu andarnaakum waan idiin dignay cadaaban cadaab baan idinka dignay qariiban oo dhow wakhtigiisu uusan fogeyn. Yowma maalin cadaabkaasoo yowma maalin ahaaday, maalinkaa yanduru uu fiirinayo almar'u ruuxu maa qadamad waxay hormarisay yadayhi yadaahu labadiisa gacmood waxay hormariyeen buu fiirinaya. Wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axadan. Wayaquulu wuxuu odhanayaa alkaafiru gaalkii wuxuu odhanayaa yaa laytanii shallaytadaydee kuntu maan ahaado, ama maxaan horay u ahaan waayey, ama hadda maan ahaado turaaban ciid iyo carro maan ahaado.